Madaxweyneheenow soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan, sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan kama wada sugaynaaye. Saldhigaagu waa sharafey, sahankaagu waa guuley, socdaalkaagu waa nabadee, safarkaagu waa qayrey iyo samaad barwaaqaade. Soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow. Ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, adigay ku sugayaan.
Waxaan wadnaa madaxweyne, musharax madaxweyne Siciid Cali Axmed Qurbaawi. Waxaan u malaynayaa isagu waqooyi surinka loo maro inaan war ku seeganayn, sababtoo ay tahay waa nin reer waqooyiya, waa nin xidhiidh badan la leh. Maanta haddaynu ninkaa dooranno, horta gobol baa maqan, hadal kama taagnaanayo, warwareeg iyo wardamba kama jiro. Raggii hore madaxda ahaa wadahadal baan u furayaa iyo xidhiidh, contact, xidhiidh baan la samaynayaa iyo, laakiin isagu waxaan u malaynayaa nin reer waqooyi horta wada weeyi, waqooyi baa ugu fog, nin reer waqooyiya weeyaan. Wuxuu kaga mudan yahay musharaxiinta, inkastoo nin kastaba mudan yahay musharaxa oo madaxweyne iyo masiir umadeed doonaya, haddana wuxuu kaga mudan yahay waa nin reer waqooyiya, waa nin ummadda isu keeni kara, waa nin ka soo jeeda gobolladii aqoontu taallay, gobollada dhexaa la yidhaahdaa, waa bariga dhexe. Marka waxaan leeyahay waxaan marti idinka nahay ninkaa inaa nala dhistaan. Kollay in badan baan madaxweynayaal soo dhisteen oo waddanka soo xukunteen, haddana rag badan baa sharaxan, kama xumin, waa soo dhawaynaynaa. Nin kasta oo hanle oo ummadda Soomaaliyeed rabay inuu hogaamiyo waa soo dhawaynaynaa, waayo ninka marka uu masiir ummadeed ka hadlayo ama hoggaanle, xaq wuxuu u leeyahay in la taageero, waayo nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: adeeca amiirka idin xukuma walow kaana xabash, addoon xabashina ha ahaadee.
Halkan waxaan ku soo dhaweyneynaa musharax madaxweyne walaal Siciid Cali Axmed Qurbaawi. Oo weliba ahaa guddoomiyaha Yool Qaran, xisbigii Yool Qaran. Runtii waxay noo tahay farxad aada iyo aada u qiimo badan. Musharax madaxweyne, sida uu sheegay suldaanku, ma aha musharax keliya, waa nin la odhan karo waxaa ku duugan taariikhda uu ka sheekeeyey suldaanku. Waa nin qurbaawi ah, waa nin aqoon-yahan ah, waa nin in badan iyo in badan og meelaha uu ka soo mariyey suldaanku maasooyinka suugaanta ah, waa niman ku tuhmayno. Waxaa sharaf noo ah maanta inaad halkan nagula soo dhaweyseen, markhaantina aad ka tihiin ninka qiimaha leh oo musharax madaxweyne ah, taariikhda caynkaas leh, inuu maanta Muqdisho inoogu yahay xafladdiisi aan taagannahay. Musharax madaxweyne, horta marka hore soo dhawow, kuma tihid marti Muqdisho, waxaa tahay musharax madaxweyne, waxaa tahay musharax usoo halgamay dalkiisa.
Saciid Cali Axmed hadduu iskeenay, waa loo baahan yahay inuu iskeeno oo goobta iskeeno. Uu yiri waxaan u taaganahay musharax madaxweyne, nin guuleystou la mid yahay. Isku daygaas ayuu nin guuleystay kala mid yahay. Annagu marka waxaan leenahay Saciid Cali Axmed Warsangeli u shaxraan beesha Warsangeli, amba ha deganaato koonfur amba waqooyi ha deganaato. Waqooyina waa ka soo jeediyaa midda laga dhawaajiyey oo ah reer waqooyiga in inta la doorto uu Soomaaliya isu keeno, waqooyi naga fujiyo.
Aad aan ugu hanweynahay. Soomaalidu waa israbtaa, laakiin in laysu keena loo baahan yahay. Kelmaddaas waa qaadanay, in lasoo doorto oo dadka isu keeno. Midna waa idin sheegaa, ninka hadda formalist anuma aqaan, formala madaxweyne waa ogyahay, ma fahamtee? Dad cusubaana la doora ee la doora maayo. Dadkan waa naqaana hadda Soomaalidu nin cusub ay u oomantaha. Dadka cusub ninka kulahayna waa yahay formaliisu.
Siciid Cali Axmed madaxweyne qaymadow agtayda ka leeyahay, waxaan ku rajo weynahaa kuwa hore oo la arki jiray looga raysay uu naqayaan ku rajo weynaha. Saa waxaa waaye raggu markou raggiisa baadidoon u yahay ama uu dalkiisa asu mataqaanaa xiisad u qabo, ficilo badan uu leeyahay. Guri ku dhalee uu ka fiican yahay ama Muqdisho dad guri ku dhalee aan sida raba noo yeeli diidee, reer fiicnaan badanaan ka sugaynaa.
Waxaan soo dhaweyhayaa Madaxweyne Siciid hanka iyo hawada uu u qaaday dadkiisa inuu wax ka bedelo 30 sano oo dowlad daciifa iyo dowlad la-aan ay ku jireen. Mar hadday taa waxa uu soo kacay una yimiday inuu dayi waayey dhibaatada dadkiisa iyo dalkiisa ku habsatay, kala maqnaanta bulshadiisa iyo magaca Soomaaliyeed sidoo ugu sii dhimanayo wadamada adduunka iyo meel kasta ay Soomaalida joogto, ee waxa soo wada ay yihiin inuu maanta wax ka bedelo dhibaatada intaas oo sano ku habsatay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay hawadiisa Allah u yeelo. Waxaan rajayhaynaa waxa uu raadinayay inay yihiin nin intaasoo sano dibadda iska jooga, walax dhinaxuu cuno waa haystaahoo hadda ismalihin baase dhinaxuu jaabka iyo ku aruursada boorsa kuwa cararow rabaa ismalihin. Waxaan isleenahay waa nin oo dayi waayey dhibaatada iyo magaxxumada ummadda Soomaaliyeed, dhallinyarada ku leehaysa badaha iyo kuwa maaragtay wadamada xabsiyada adduunka ceelaala iyo kuwa ku daroogoobay ee diintii looga saaray Yurub iyo meel kasta ku dandaraysan iyo kuwa xabsiyada adduunka ku aruursan. Nin dayi waayey ee uu soo kacay inuu ummadaas badbaadiyo ayaanu arkaynaa. Ilaahay ha ka dhigo midkii badbaadaya leenahay.
Walaalayaal, waxaa weeye walaalkana waa nin aan xagatin lahayn, waa nin aan ka qaybgelin dhibaatadii dalkan ka dhacday, waa nin aan dagaaladii halaagahay ka qaybgelin, waa nin ay ka muuqato inuusan hogaamiye kooxeed noqon, uusan boroono gadin, waa nin mataqaanaa qalinley ahay, qurbajoogna ahayo, dee nadiif ka ah dhibaatooyinka dalkan ka dhacay. Waxaana cad dadkii dhibaatooyinka soo maray ama xilalka soo maray dhibabka badan nimaan ahayn uu ku soo boodi doono. Ninkii walaalka iga horreeya hadda sheegaya, ragga ku soo boodi doono haddii Ilaahay idmo ayaan u malaynaya inuu ka horreeye yahay. Allaha kaa dhigaan ku leenahay. Soomaaliyaad wax ka rabtaa, qoys waxba kama rabtid iyo jufo wax kama rabtid. Aad iyo aad aan kuu soo dhawaynaynaa. Hankaagu waa wanaagsan yahay, meel fiicanaadna ka timid. Dadaa jabaysay guri uu kireysnaayeen oo dhowr sano u joogeen oo xabada u ridaayeen oo dhinac maruurdaayeen. Adugu hadeeraa timid, wixii oo dhow iyo doorashadii bilaabatay, waxaad moodaa inaad fursad haysato. Fursadaad haysataa, marka fursadaada ka faa'iidayso. Waa ku soo dhawayhaynaa, hala doortaan leenahay. Waa nin reer waqooyiya, waa nin mataqaanaa nimankii xeeb joog ah iyo oo aan xabad ganacsiga iyo ahay lahay oo sharafka lahay. Waxaan ognahay ninkan gobolka uu ka soo jeedo, gobollada dadka nabadda loo aado ahayd, gobollada dhibka loo aado ma ahayn. Waxay ahayd gobollada ganacsiga, dadka dhibka yaraa ka yimaada oo wanaagsan oo Soomaaliyeeda ka yimaada.